Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland ayaa shir la yeeshay madaxda hay-adaha caalamiga ee ka howlgala Somaliland, gaar ahaan kuwa ay wada shaqaynta la leeyihiin wasaaradda cadaaladda. Sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda cadaaladda oo lagu baahiyey barta ay ku leedahay Facebook. Ujeeddada shirka ayaa ahayd sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta hay-adaha caalamiga ah iyo wasaaradda cadaaladda, iyadoo laga duulayo barnaamijyada qorshaha u ah wasaaradda ee ku aastaysan 100-ka maalimood ee ugu horreeya muddada xukuumadda cusub iyo waxqabadka xukuumadda xisbiga Wadani. Sida lagu sheegay war ka soo baxay shirkaasi, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland Yunis Axmed Yunis ayaa hay-adaha ku bogaadiyey sida wanaagsan ay Somaliland ula shaqeeyaan uguna taageerayaan barnaamijyada lagu horumarinayo adeegyada cadaaladeed. Wasiirku waxa uu xusay in wasaaradda ahmiyad u tahay dib u habeynta nidaamka cadaaladda, sida xabsiyada iyo adeegyada kale ee cadaaladeed, iyadoo madaxda hay-adahaasina ay ballan qaadan inay si dhow ula shaqayn doonaan wasaaradda cadaaladda. Hay-adaha kulankan ka qayb gala ayaa kala ahaa UN-ta, UNDP, UNICEF, UNODC, UNICEM iyo IOM, kuwaasoo wada shaqayn la leh wasaaradda cadaaladda. Waxaa kaloo uu kulankan wasiirka ku wehelinayay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda cadaaladda oo uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku guda jirta fulinta iyo diyaarinta qorshaha 100-ka maalimood ee u horreeya muddo xileedkeeda, iyadoo wasiirada loo magacaabay wasaaradaha dalku ay wadaan kulamo ay ku qiimeynayaan howlaha wasaaradaha ay maamulayaan oo ay qaranka u hayaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.